Waxaan halkan rabnaa inaan kaga falcelino warqad furan ee uu soo diray guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta oo ku wajahnayd in afka mayga ah uu noqonin afka labaad ee dastuurka ku qoran. Marka ma garanaya aniga guddoomiyaha arrinkaas meeshuu ka keenay. Qodob dastuuriya waaye afka Soomaaliga may iyo maxaatiri inuu ka kooban yahay. Waxaan kaloon aad oga xumahay inuu carabaabo kulankii ka dhacay Baydhabo oo lagu daahfurayey afka mayga, inuu yidhaahdo waxay ay daaran tahay kicin bulsho. Aad baan uga xunnahay arrinkaas, waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay waxaan rajaynayaa inuu raaligelin ka bixiyo, maxaa yeeley haddii uu kicin bulshaba ay jirto, maanta asagaa soo saaray warqad lagu kaco. Marka sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxay iskula joogtaa dastuurka. Marka haddii aan la ilaalinin dastuurka kumeelgaarka ah ee qof walba wuxuu doono sameeyo, waxay ila tahay in ay taas dowladnimada ceeb ku tahay. Marka annagoo systemkii dowladnimo uga falcelinayno, waxaan rajaynaynaa cidda ay qusayso in tallaabo sharci ah laga qaado arrinkaasna, uusan mar kale soo noqonin, xilkiisana uu ku waayo, maxaa yeeley wuxuu ku xadgudbay qodob dastuuriya.